Marka hore waxaana khiyaarta xurmada iyo sharafta leh oo ah taageerayaasha xisbiga Runta iyo Cadaaladda ku salaamayaa, maadaama aynu nahay dad islaama, salaanta ducada ah ee caqiidadeennu inoo jidaysay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh meesha isugu keenay si aynu arrimaheenna masiiriga ah uga hadallo haddii Alla idmo. War badani ma harin. Aad iyo aad iyo aad baa akhyaartii xurmada iyo sharafta lahayd oo rag iyo dumarba isku jidhay ay sharaxaad uga bixiyeen xisbiga iyo ujeeddooyinka uu leeyahay. Wax badani iima harin. Akhyaarta xurmada iyo sharafta leh, labadaa erey oo ah run iyo cadaalad ayaa xisbiga magacna u ah, mabda'na u ah. Akhyaar badan oo sin yar ah oo Aadan Maxamed Cali uu ka mid yahay, Allaha caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyee, markay Xamar ka furayeen ayaa nimaanu saaxiibnaho aqoon-yahana, wakhtigii Cabdulaahi Yuusufna wasiirka arrimaha gudalahaa, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere la yidhaahdo, markii uu labadaa magac arkay buu wuxuu yidhi oo khudbaddii ku darsaday, xisbigaasi uma baahna in la yidhaahdo borogaraamkiinnii siyaasadeed keena. Labadaa erey ayaa caddaynaya. Labadaa erey waxaanu ku talagallay inaannu Puntland iyo Soomaali weynba gaarsiino in runna ummadda loo sheego oo siyaasiyiintu ay caadaysteen been iyo waxyaaba xunxun. Run marka hore in loo sheego qofka oo mustaqbalkiisa iyo waxa loo baahan yahay run looga sheego, cadaaladna wax loogu qaybiyo. Labadaa qodob haddii aynu samayno, waxa aan isleeyahay iska daa Puntland ee Soomaali oo dhan ayee dariiqa hadday raaceen bay heshiin karaan, dowlad qiimalana oo isla xisaabtanlana ay dhisan karaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga markii aan macluumaad badan ka siiyo, waxaa 100% dadkii aasaasay iyo fikirka lagu aasaasay iyo xubnihiisaba waa dad nadiif ka ah wixii ka dhacay 25-ka sano Puntland. Sida aan maanta xusay, markii la dhisayey waxaan ku jiray golihii u sarreeyey ee maamulayey gobolladii Waqooyi Bari. 50 baanu ahayn. Dadka aad garanayseen oo ku jira Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo in badan oo wax yar ay ka nooshahay baa fikirkaas in Puntland la dhiso si serviskii ummaddu ay u baahnayd, maadaama dowladda dhexeena ka burburtay, ay socoto. Ballantu waxay ahayd in 3 sano gudaheed talada dadka dib loogu celiyo, dimuquraadiyadna dadka taladooda iyo mustaqbalkooda laga qaybgeliyo. Nasiib darro taasi ma dhicin. 25 sano ayaa dad yari xukunkeenna si aan munaasib ahayn, innaguna aynu u dulqaadanaynay, arrintaa lagu soo xulayay. Wax xeerkeennii ka baxsan bayna ahayd oo lagu heshiiyey shirweynaha. Markii xisbiga aanu aasaasaynay golow ka bilowday, Golahaasina wakhtigii Cabdiweli dhexdiisii baa la aasaasay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag ku jira markii la dooranayay waxa aanu ka saxiixnay statement aanu leenahay dadka taladoodii waa in lagu celiyaa haddii lagu doorto. Warqadda dadweynaha dhowr jeer baan usoo bandhignay, haddana ugu soo bandhigaynaa. Taa waxaa ku garanaysaa dadka taladooda inaannu daba joognay oo dadkii sababay aanu nahay. Sida aad la socotaan, xisbigaani waa xisbi madaxa bannaan oon cidna ku tiirsanayn. Taageerayaashiisa iyo Allaha kownkan abuuray maahane cid kale oo ku tiirsan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxaase jirta wixii xisbiyo badan oo aanu isku raacsanayn oo aragti ayna midaynaysay ah dadka xukunka in lagu celiyo oo taladooda iyaga ay cidday rabaan ay doortaan baa jiray. Xukuumadduna qayb bay ka ahayd. Mabaadi' kale oo naga dhaxaysay haba yaraatee oon taa ahayn ma jirin. Waxaad og tihiin maanta inay tartamayaan kuwii xuquuqdiinna hortaagnaa oo xabadda magaaladii caasimadda ahayd ee muraayadda ahayd la dhacay, mustaqbalkiinnana rabay hor istaagay, idinkana reebay Puntland inteedii haddeer sannad iyo dheeraad ka hor doorashooyinka la soo gabagabeeyey. Waxaase nasiib wanaaga maanta inay oggolaadeen oo beentii ay shaqayn weyday, runtiina ay tahay fikirkii aanu qabnay in la isugu yimi. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan is leeyahay xisbiga Runta iyo Cadaaladda cid la boorogaraamahi haba yaraatee xisbiyadaas kuma jirta. Waxa aan is leeyahay dhinac kasta markii loo eego waa xisbiga keliya oo ummaddaas wax eeda aan ka gelin inuu dantooda guud ka hadla maahane. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaannu diyaar u nahay saddexdaa degmo oo haray inaannu codkii idin weydiisanno oo golaha deegaanka rag iyo dumar aqoon-yahana ah oo nadiif ka ah oo aanu iskaan soo saarnay nadiifnimada aanu dhinac kastaba ka fiirinay, wax eeda iyo wax godoba aan lahayn, aqoontooduna ay gaarsiisan tahay inay muraayadii Puntland oo maanta meelaha Soomaaliya ka ifiya ka mid ah inay hoggaamiyaan. Sidaa daraaddeed anoo magii ururka ku hadlaya waxaan codsanayaa saddexda degmo ee Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiraan inay codka xisbiga siiyaan. Xisbigu wuxuu la diriiri doonaa musuq maasuqa, wuxuu la diriiri doonaa qabyaaladda, wuxuu soo dhowaynayaa in allaaliya intii reer Puntland oo nadiifa, in allaaliya intii waddaniyaddu ay ku weyn tahay oo jecel in ay mataqaana waddankoodu horumar gaaro. Maanta waxaa gafah runta iyo cadaaladda iyo xisbiyadii xabadda magaaladeenna muraayadda inoo la dhacayay inaad sintaan, taasi gaf bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in codka dadka akhayaarta ah oo aanu bulshada u soo xulay oo aqoonta leh oo nadiifta ah inaad codkii siisaan. Magaalo madaxda Puntland maayarkeedu wuxuu wakiil ka yahay bulshada reer Puntland oo dhan ayuu wakiil ka yahay. Cid kasta ayaana xaq u leh inay maayar ka noqoto. Qolo gooniya mar hadday tahay capital citydii Puntland, cid gooniya oo dhinacu sheegan ka dhaama jiro. Waxaanu jecellahay Dadka Puntland ay magaalo madaxda u tahay, qof allaale iyo qofkaanu isnara waa ku habboon yahay inuu candidate u noqdo insha Allahu, sidaasaan rajaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka shirkan aad ka soo qayb gasheen iyo taageeradiinna ballaaran oo maanta oo aanu lahayn kambeynkii ololaha meelo badan oo ka mida dalka nala ka taageeray. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa wax mustaqbalkeenna u wanaagsan inay ka soo baxaan, khaas ahaan magaalada muraayadda ah ee Puntland muraayadda u ah oo Soomaaliya muraayad u noqon doonta insha Allah. Waxaan rajaynayaa xisbi nadiifa iyo dad nadiif ah oo aqoon u leh hawsha ay qabanayaan inaad u doorataan, codkana siisaan. Waxaan isleeyahay xisbiga haddaa cod siisaan, wixii aqoon darro ahayd oona ku dhacay, wixii ceeb ahayoona ku dhacay, insha Allaahu alla idankii inaynu mayri doonno, innagoo wada tashanayna taageerayaasha iyo aqoon-yahanka xisbiga isugu tegi doona, dadkaasina ayna ku hoggaamin doonaan magaala madaxdii inay mataqaanaa ayna ku hoggaamiyaan oo Puntland oo dhan saa hoggaamiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryay guul, Ilaahay waxaan ka baryay cidda inuu ku fiican xisbi hadday tahay iyo hadday qof tahayba in ummaddeenna Ilaahay u dooro haddii aan la idmo. Aad iyo aad baa umahadsan. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.